Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaana warka idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin aqrinaya anigoo ah Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Qodobada warka maanta aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa diyaarado duqeymo ka geystay deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka ee dalkeena Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ka hadlay wariyayaal iyo xildhibaano mas-uuliyiinta Somaliland ay xabsiga dhigeen. Guddiga qabanqaabada shirka Galmudug ayaa natiijo la-aan kala laabtay magaalada Cadaado oo ay muddo ku sugnaayeen. Akhbaaraadka dibadda ee TV-ga Somnews aad ka daawan doontaana waxaa ka mid ah: ugu yaraan 52 qof ayaa ku geeriyootay rabshado ka dhacay xabsi ku yaala dalka Brazil. Ciidamada dalka Suudaan ayaa dilay shan ruux oo ka mid ahaa dadkii mudaaharaadka ka sameynayay gudaha dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaar garooba warkiyo fidsan.